Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta badan inagu xiran, soo dhawaada. Jimco mubaarak, jimco barakaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga jimcadan inuu nagu gaarsiiyo annagoo nabad qabna oo caafimaad qabno Ramadaan, naguna sugo, noona sakhiro inaan dhammaysano anagoo caafimaad qabna. Alxamdulilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala hadiyadan ugu qaalisan ee maanta uuna siiyey waa islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyin kaloo fara badan. Alxamdulilaah, ilaah uu noo ziyaaday intaan haysanna sii. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Maanta waa jimcadii ugu dambeysay ee Shacbaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu dambi dhaafo fadliga bishan Shacbaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta, maadaama ay tahay maalin jimco, qisas ku saabsan saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena ugu horeysay maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Beel ayaan fadhiistay, waxaana bilaabay maalinkii oo dhan inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryo inuu ii rumeeyo riyadayda. Kaliya waxaan akhrinayay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Ibraahimiyada. Maalmo kooban kama soo wareeganin ilaa Ilaahay arrintii igu cusleed ee sannado fara badan aan ku hamin jiray inay maalin un ii fududaato ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Ilaahu adigay mahad iyo shukri oo idil ku sugnaatay. Qisadeena xigta ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, waxaa jirtay arrin aad iyo aad iigu adkeyd. Arrintaas siday iigu dhib badneed ama ay iigu adkeyd, xitaa yacni hadalkan aan ku tilmaamayo uma dhiganto oo way ka weyn tahay. Waxay tiri: waxaan bilaabay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeen ay jimco soo gelayso. Habeenkii ay jimcada soo gelaysay ayaan bilaabay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanse ka hormariyey oo aan tukaday salaatuleyl. Salaatuleyl ayaan tukaday, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan akhriyey. Markii aan dhameeyey salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gacmahaygii ayaan kor u taagay. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala weydiistay arrintan igu culus inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waxay tiri: wax kale kuma ducaysanin, salaatuleyl ayaan tukaday habeenkii ay jimcaha soo gelaysay, kadibna saliga nebiga ayaan si xad dhaaf ah u akhriyey. Markii aan saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhameeyey, gacmahayga ayaan kor u taagay. Ilaahay waxaan ka baryay arrintan aadka iigu culus inuu ii fududeeyo. Intaas ayaa sameeyey tiri. Markii aan saa sameeyey, gacmahaygii wejiga ayaan marsaday iyo korkayga. Maalinkaas jimcaha maalinkii ku xigay, Ilaahay subxaanahu watacaala arrinta aan ka doonayay waa uu isiiyey, Ilaahayna waa uu ii fududeeyey. Waxaan dareemay awoodda ay leedahay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo in qof Ilaahay baryay ee saliga nebiga akhriyeyna oo Ilaahay subxaanahu watacaala hoojinaynin una aqbalayo ducadiisa. Waxaan idinkula talin lahaa in baahi kastoo idin haysa iyo murug kasto iyo dhib kasto iyo wax kastoo idin hayo, intii aad dhihi lahaydeen Ilaahayow sidaan isii, Ilaahayow sidaan isii, in aad akhrisaan marka hore saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Baahi kasta, murug kasta iyo meel kasto Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka baahi tiraya. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tidhi: waxaa macquul ah maanta inay jiraan dad isleh saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam sideebaa wax loogu helaa. Wallaahi waxay tidhi, afar arrin oo igu adkeed oo midba midda kale ay ka daran tahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey markii aan akhriyey saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada, 3 isbuuc oo keliya. 3 isbuuc oo keliya afar arrin oo igu adkayd. Weliba arrimahaas mid ka mid ah waxay tidhi mustaxiil ayay ahayd, yacni macquulba ma ahaynba inaan helo, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala muddo 3 isbuuc keliya iigu fududeeyey markii aan akhriyey saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaan bilaabay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii ay jimco soo gelisay, waxaana akhriyey 1000 mar anoo Ilaahay subxaanahu watacaala uga niyeysanayo inuu dembiyadeyda ii dhaafo, murugada iyo kurbada i haysana iga qaado.
1000 mar ayaan akhriyey, anoo Ilaahay subxaana watacaala uga niyeysanaya inuu dembiyada ii dhaafo, murugada iyo kurbada i haysana iga qaado. Maalinkii ku xigtaba Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahayga waa ii fududeeyey, waxaana helay wixii aan Ilaahay ka baryey, alxamdulilah. Waana rajaynayaa in siduu Ilaahay ducadeyda u aqbalayna dembiyadeydii uu dhaafay. Qisadeena xigta ee maanta, wiilkani wuxuu yidhi: muddo 6 bilood ah ayaan casir walba oo jimco ah intaan gacmaha u taagto aan u jeesto dhinaca qiblada ah akhrin jiray salliga nebiga salaallahu calayhi wasalam ilaa laga adimo salaada maqribka. Casir walbo ilaa salaada maqrib laga adimo gacmaha intaan kor u taagto wax kale ma samayn jirin, salliga nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaan akhrin jiray, gaar ahaan qaabka Ibraahimiyada. Waxaana sidaas sameynayay muddo 6 bilood ah. Wallaahi wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furay albaabo aan isleeyahay cid kaloo maanta kuu furi lahayd ama in albaabahaas ay kuu furmaan way adkaan lahayd. Ilaahay wuxuu i siiyey dhaqaalo fara badan oo dadka xitaa ay ila yaabeen meeshii aan ka keeno. Maanta waxaan ahay qof la weydiiyo sirta ama waxa uu ku sameeyey intaan oo dhaqaalo ah. Alxamdulilah ayuu yidhi, keliya waxaan ku helay saliga nabiga salaallahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Maalinka jimcaha oo keliya ayaan akhrin jiray casirkii ilaa maqribkii. Meeshii aan casir ku tukaday anigoo fadhiya ayaan gacmaha kor intaan u taago akhrin jiray saliga nabiga Ibraahimiyada ilaa laga gaaro salaada maqrib. Muddo 6 bil ah ayaan saas sameynayay. Alxamdulilah, maanta qof walba wuxuu leeyahay waxaanoo dhaqaale ah, waxaanoo hanta intay ka keentay, sirta aad ku guuleysatay noo sheeg. Sirta aan ku guuleystayna waa saliga nabiga salaallahu calayhi wasalam. Qisadan ugu dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: waxaan noqday gabar gaartay da'da 35 sano, yacni waxaan noqday 35 jir, laakiin aan weli guursanayn. Waxaan ka quustay ayay tiri guur, waayo maadaama da'deedii ay weynaatay oo intaasna aan la guursanin, waxaan ka baqay in noloshaydii aan sidaan ku dhammaysto anigoo aan la guursanin. Dadka waxay noqdeen kuwa i weydiiya xilliga aan guursan doono iyo kuwa i caayo mise i aflagaadeeyo oo i dhaho waa guumays, wax guursada ayay weysay, iyo hadalla aan ii qalmin. Anigoo rajo dhigay ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i haleeshiiyey inaan bilaabo saliga nabiga salaallahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan la akhrin jiray ayay tiri istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, iyo xawqalada ayaan bilaabay. Waa saliga nebiga iyo istikfaarta iyo xawqalada. Waxay tiri mar walbo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryi jiray inuu guur wanaagsan isiiyo. Guur keliya kama baryi jirin, guur wanaagsan inuu isiiyo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryi jiray. 2 bilood markii aan waday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii keenay faraj khayr qaba, qof wanaagsan oo aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, akhlaaq leh, famil wanaagsan iyo qoys wanaagsanna kasoo jeedo. Waxay tiri alxamdulilaah. Arrinta kaloo farxadda leh ayaa waxay tahay markii la i guursadayba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uur horey iga siiyey oo aan horey ka dhalin. Dadka shalay i dhaliilaya ee ilahaa way weynaatay, Ilaahay maanta wuxuu i siiyey nin wanaagsan. Dadkii shalay ilahaa way duqowday, saacadan kadib xitaa haddii la guursado wax ma dhalaysana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey awlaad degdeg ah, alxamdulilaah. Maantana waxay tiri waxaan ahay uur, waxaan leeyahay 5 bilood, alxamdulilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan la yaabay siduu ducooyinka u ajiibo markii la akhriyo saliga nebiga salaallahu caleyhi wasalam. Waa filayaa walaalaha sharafta badan toobigeena maanta oo qiimaha badan kaasoo ku saabsan saliga nebiga salaallahu caleyhi wasalam in walaala badan ay ka faa'iideysan doonaan. Wasalaamu calaykum.